Okay, haddaan ku tuso Fatuush iyadoo halkaa igu fadhida, maxaa bixin?
Hal libaaxaan kuu dirayaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxa oo suuqa laga sheego oo ay dadku dhahaan ma cuno, waa loo cunaa, ka sheekee, maxaa laga qoray fansi?
Okay, ino ninkaan horta ma aqaan, laakiin Fatuush waxaan iskugu nimi Garowe 2023-ka bishii shanaad, hotel la dhaho Rice oo ku yaala Garowe aan la seexday. Hal erey bay igu tiraan ka qora. Ninkaas ima cunay igu tiri.
Habaryaray, nimankaa Daaroodka way i ciileen, nimankaa Majeerteen way i ciileen. Nin walbo i caynaya waa Majeerteen, nin walba meel iisoo fadhiisanaya waa Majeerteen. Nacladaa iyagiyo iyagaa dabada iska wasa, iyagaa kaniisiintu dhaleen. Habaryarey, nin baa meel intuu soo fadhiista ku dhaaranaya Fatuush anaa hotel ila joogtay.
Kee waay? Kii miya? Jabriimiya?
Jabro maan, mid kale weeye oo mid kale igu korcaynayana waa Ciise Maxamuud. Ka sheekay, habaryarey.
Fataa maskiinta uur baa leedahay warra, xaalad xun baa ku jirtaa, waqti xun baa ku jirtaa. Gabadhaas reerkaa ka dhasha, wallaahi bilaa waa gun. Meelahaasaa lala soo fariisanayay. Maxaan ku dhahay toole, waxaa dhalnay baa adduunka u nacabnahay. Wararka isku xishooda.
Jirka dhan ay kulul, xanuun baa i hayo, anaa teedeeda la yaaban. Ma cuno, waa loo cunaa, waa u adkaysta, wax walba waa u adkaystay. Waxaasoo dhan waxay u sameynayaan nin dartiisa aniga ii caynayaan. Majeerteen oo dhan nin dartiisa aniga ii caynayaan. Ninka laygu kor caynaya waa nin Ciise Maxamuuda oo hooyaday buu laf la siiyaay, hooyaday wareeyonis la siiyaay. Markaasuu hadalka ugu raaraacinayaa Ciise Maxamuudka ka dhashta oo hooyadii ah xitaa. Wallaahi oo bilaa oo talaa waa dambe inaan abti u dheheen.
Aamus habaryare, aamu.
Meesha laga keenaba ku taale.
War gabadha uur kale oo hormoonkeedi kacsan yahay oo mataqaana xaamilada ah oo mataqaana xanuunsan.
Hotel baa
Ilma adeerayaalow, ma gun baa tihiin? Waniyow, ma jeerteenka waa ka soo dareen. War annaga rag malihi miyaa? Maxay raggayga dhacaynay meel intay noo soo fariistaan?
Ninka meesha iisoo fadhiisanaya waa Majeerteen, kulligood way i wada rabaan. Dee ani ma qaybsami karo, maxaa sameeyaa waaye? Intee nin baa u qaybsamaa? Ma qaybsami kara anigana. Carabtii futadaa iska wasi jirtee ba ku taale, ma qaybsami karaa dee.
Aamus habaryar, aamus. Horta hadle ma hadlay, aamus.
Hawiyaa Guri hawiyaa Naclad baa dhashay.
Aamus habaryar. Habaryar, aamu, hadal yuu kaa tegin, waxaan waa la duubaya.
War hanaga tago, ha iga tago, hal waji inaana kaleen.
Aamu macaan.
Wallaahi ina hal waji kaleen. War ma arkaysi nin Isaaqoo yacaynayo, ma arkaysi nin Hawiyo yacaynayo.
Aamus.
Qooqaagoo shalay waa ogeed, waxaa dhahaya ogeed, xitaa imuu caynin habar yar.
Habar dhaqan uma lahan, Majeerteen dhaqan aysan lahayn bay la soo baxeen.
Nin Hawiyaa ima caayo, nin Hawiyaa ima caayo, nin walba Majeerteen uu yacaynayaa.
Habaryare, dhaqan uma lahan, uma lahan. Uma lahan dhaqan, uma lahayn dadka islaamka kale dhaqan uma lahan, laakiin reerkan waa soo dhigteen oo waa soo xaxayteen oo koodooda public figureka, koodooda GP-ga, mid kasta wuxuu rabaa gabar Majeerteena oo caan ah iyo waxay Majeerteen dhaleen inay caayaan.
Hadda shalay ninka waa ogeed leefka intuu soo furtay, ma garanayo qabiilkiis, Majeerteen wey kolay. Wuxuu dhahay uur faraqee caloosha ku sidataa, uur faraqee caloosha ku sidataa. Ninka caawana kulo dhaar baa waxaa ku maraya, kulo dhaar baa waxaa ku marayaa inay Fatuush hotel ila degneed Garawe bisha ay bisha. War weligaa xitaa leefa ma arkin, ma aqaani xitaa. Ninka laygu korcaynaya waxaa ka xumaada, ninka laygu korcaynaya waa nin Ciise Maxamuuda, hooyaday buu la lafleeyahay xitaa. Nacalada nacaladu dhashay.
Habaryare macaana, iska aamus dadkan. Habaryare macaan.
Wallaahi meesha reer abtiigaga noqonayaan, inay qabiilada kale reer abtiigaga noqdaan baa lii qaatay.
Habaryar Aamus, uur baa leedahay. Habaryare aamus macaane, ilaah baan kugu dhaariye, aamus, aamu habaryare macaan.
Soo aragteen siilkooyiina farkaysi siilkooydii nolosheeda fariiska dhaafee, hadal khaldan xataa laygama qaban. Aniga saas kuu kalsoonahay, naag laandheeraa oo Abgaalismaano oo ceslahay aar libaax ma maqashay? Looma ooyo, waa aaraan. Waa aarsanaa, ma oyna anaga. Halaas dhan qaraarka waxaa idin keenaya maxaa Jabro loola hadla? Jabrana waa la wasaa, ininkana waa niila wasaa. Soo shita, soo hee shita. Shalay aniga maamaa ka ahay meesha barnaamijka maba ku jirinbo, laakiin warabbul cisil jalaala ku dhahay, Ilaahay qalqaa ku dhaartay oo Maxamed sameeyey. Fatuusho ooyaysa ma arkino. Jabrana Xamar waa uga dhammaatay. Ininkana khaniisiin khaniisiin dhalaatiin. Haddaa imaadii xataa anaa idinka shaqeeyaayo, haddaana idinka shaqeyn wecel wecel dhala ahaan. Xamar imaada, cagta soo dhiga, afkiina soo kala qaada. Ilaan hadda waxaa joogtiin as leedihiin Yurub meeshaas oo qamriga aa ku cabtiin, oo qamriga ku cabtiin oo nolosha ka dhacdeen. Ilaa waxaa qabatiin aa laadiin moogtahay.
Haddii nilaa $200 niisoo xawila, akoonkiina sheegta, haddaan iisoo tuureenaa. Ee maxaa la dhahay, waxaa rabtiin ku gatee, soo caay Fatuush, horaa ka soo caayaysiin. Ninka kaa dhegaysaa ilfiyiis oo baahan yahay, adigana money oo baahanta, money talk. Lacag haddii niila sheego, futada xitaa saliid waa niilaga shuba, ogtiina shuubaa idin dhashay. Halaan ka badanahay dimbaajinina shaksiga Fatuush soo caayo. Anaa 20 jir ee nacalaa sagaal waalidkiina ku yaalay, nacaladii ay nacalad iska dhashay, sinjiyadiina waseeya ofa caleyk puu. Waryaa, waa xishoona annaga, ma cabsano nacaladii indhaa xunle. Maxaa qaldan?
Shoy.
Ee qalbi.
Na laba nin baa intay live soo galeen.
Na horta ana hal mid baa kuu sheegayaa, Faatuusha, walaahi inaa life ka dhex oysid dantaada kuma jirto. By lifekan iska xir. Shaydaanka iska naar.
Nacaladan Majeerteen iyo meesha laga keenaba wicilada wicilada iyaga ay gaarsiinayaan.
Aamusa wareeray Macaane, aamus.
Faatuusha baayo, hal midaa kuu sheegaya.
Naagna uma dulqaadanaysa sharafteeda in wax loo dhimo, idinkaba ma jeclaatay.
Wax aadan ahayn ma noqonaysid, laakiin ogow, waxaadan ahayn miyaa noqonaysaa?
Ma noqonayo, way iga badbadiyeen, intee sanaa ka aamusanahay.
Hadday arkaan inaa oynaysid waa lagugu sii wadayaa, laakiin haddaa ka aamustid dadkan oo yestid, cid ku dhihi doonto mala, laakiin markaa oysid.
Ninka laygu korcaynaya, ninka laygu korcaynaya waa nin Ciise Maxamuud oo hooyadii wuu la laflayahay, xitaa ka sheekee.
Dee horta mida kuu sheegaya, Faatuusha, Majeerteen oo dhan kuma haystaan, Majeerteen oo dhanna ma xuma, laba qof oo wareersan
Nacala iyaga meesha laga keeno Ragga Majeerteen oo TikTok ku jiro dhan baa Xabadiis ma dhaamaan.
Habaryare, habaryare. Caasha waa garanaysa xaaladda ku jirto. Ma fahantay?
Xabadiis ma dhaamaan.
Caasha.
Xaaladda dhashay.
Fatuusha, live-kan iska xira habaryare, laba tan labaadaa samaynaysa waxaa weeye waxaa
Okay, haddaan ku tuso Fatuush iyadoo halkaa igu fadhida, maxaa bixin?
Hal libaaxaan kuu diriyaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxa oo suuqa laga sheego oo ay dadku dhahaan ma cuno waa loo cunaa, ka sheekee, maxaa laga qoray fahansiin?
Okay, ino ninkaan horta ma aqaan, laakiin Fatuush waxaan iskugu nimi Garowe 2023-ka bishii shanaad, hotel la dhaho Rice oo ku yaala Garowaan la seexday. Hal erey bay igu tiraan ka qora. Ninkaas ima cunay igu tiri.
Yaa?
Ninkaas ima cunay igu tiri.
Ma buufiyo, ma buufiyo.
Ah, sababtaan ku weydiinaya. Sababtaan weydiiyey waxay tii waa ninka keliya haddaan caawa la seexdo fuftadiisa iyo hordhigo fuftada iga leef, weligaa nin fuftada ka leef.
Aydii ku dhasho wasa, waxaasan iga shekin aniga, waxaasan iga shekin.
Wallaahi, wallaahi, kitaab jaaca soo qaadanaya wuxuu igu yidhi, waxay afkeeda igaga tiri anoo la raaxaysanaya Fatuush, ninka wuxuu jecel yahay futada inaan ka leefo intaan u golmoon.
Asiga wuxuu jecel yahay gadaal akaasa akaasa in laga dhigo.
Magaca Ilaahay.